Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Meeshan waxaa la taagan walaalkayga sharafta badnaa, Xasan Bile, xildhibaankeena. Xasan Bile, adoo mahadsan, ma soo koobi kartaa doorashadan hadda socota Norway ka socota?
Maxamed walaal, waad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanaa in dhalinyarada bulshada u dhaqdhaqaaqo, haddana rabo inuu dhiirigelin siiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka Norway ku dhaqan, gaar ahaan reer Bergen iyo reer galbeedka Norway. Intaa kadib, mudane, su-aashu waa su-aal adag. Haddaan isku dayo inaan koobo, yacni siyaasadda hadda la isku hayo, horta saad la socoto, waddanka waxaa doorasho gelaya xisbiyo badan. Dhanka midigana waxaa jira xisbiyo ugu weyn yahay xisbiga shaqa, xisbiga Høyre ama xisbiga midiga. Dhanka bidixana waxaa jira xisbiga Ap baa ugu weyn ama xisbiga shaqaalaha. Dhanka dhexe markay timaado, waa xisbiyo badan oo uu ka mid yahay xisbiga anigu aan ka tirsanahay oo golaha deegaanka ugu jiro oo MDG, iyo waxaa ka mid ah xisbiga Venstre oo dhanka midige asagana sidoo kale u dhuunduleela, iyo xisbiga Kristelig Folkeparti oo asna dhanka midige u dhuunduleela, laakiin isku sheego inay ka mid yihiin xisbiyada dhexe, iyo ugu dambeyn xisbiga SP. Intaas waa xisbiyada centerka loo yaqaano. Dhankan kalena waxaa kaa jira xisbiga shaqaalaha, xisbiga Sosialist Venstreparti la yiraahdo oo SV ku magac dheer, iyo xisbiga sidoo kale Rødt oo ah bidixda fog. Dhankaana waxaa jooga Høyrena, xisbiga FrP oo ah midigta fog. Marka markaan siyaasadda fiirino, spectraha cabirka markaan eegno, meesha waxaa isku hayo siyaasado dhexe iyo siyaasado ytterkant ah, labada geesee kala foga, bidixda fog iyo midigta fog tusaale ahaan. Laakiin nasiib wanaag, xisbiyada waaweyn waxay u dhow yihiin dhanka dhexe oo inta badan la shaqeeyaan. Waxaa la isku haya, mudana, sanadkan waxaa ugu muhiimsan in laga soo saaro shirkadda olyada ah oo waddankan dhaqaalihida uu ku tiirsan yahay, maalgashiga ay ku sameysay shirkadaha Israa'iil ee ka howlgala gudaha dalka Israa'iil, isla mar ahaantaana maalgelin ku sameeyey shirkado hubka soo saara oo ay u adeegsadeen inay ku burburiyaan dadka shacabka ee reer Gaza. Xisbiyada marka bidixee ah waxay isku raaceen, xisbiga anigu aan ka tirsanahay tusaalaan, xisbiga MDG iyo xisbiga Rødt iyo xisbiga SV, saddexdaa xisbi waxay isku raacsan yihiin totally in laga soo saaro dakhliga ama dhaqaalaha dadka Norwejigu ay leeyihiin ee shirkadda shidaalka ay leedahay, in laga soo saaro shirkadahaas laguna maalgeliyo meelo kale. Waxaa arrintaas marka sidoo kale u arko inay caadi ahaato xagga ka maalgashanaato xisbiyada dhanka midiga oo xisbiga FrP ugu horeeyo. Høyre mayna cadeynin warkeeda. Xisbiga la yiraahdo sidoo kale isagana SV mayna caddeyn, aragtidooda dhan ma cadday intooda badan. Marka waxaan u aragnaa inay u janjeeraan in ay caadi tahay in maalgelintu ay dhankaa ka socoto, halka xisbiyada dhanka bidixe ay diidan yihiin oo cad taagan yihiin waa in la soo saaraa. Xisbiga Ap oo xisbiga talada haya sidoo kale isagana wuxuu uu ka labalabeeyey, warkiisu ma cadda, walow ay hadda markii u dambeysay doorashada lagu jiray ay isku dayeen inay soo saaraan ilaa 11 shirkadaha ka mid ah dakhligooda ay ka soo saaraan, taasoo ahayd cadaadis siyaasadeed oo ka yimid xisbiga MDG, xisbiga Rødt iyo xisbiga SV ee baarlamaanka aada lagu garaacay. Marka waxyaabaha weyn oo isku haya ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah arrinta Falastiin oo aan u aragno xisbiyadan hadda aan kuu sheegay ee dhanka bidaxa ka safan ay leeyihiin waa in la aqoonsado, loona aqoonsado dowlad jirto, laakiin xisbiyada midiga.